Ya Saaro, maxaa qaldan?
Hoo, cunugta
Kor u kac, kor u kac, bisinka iyo alafka. Maxaa dhacay, Saaro? Maxaa jira?
Awr.
Maxaa qaldan? Gabadha yartaa u dilaysaa guriga timaada Nairo? Maxaa qaldan? Maxay kuu tahay gabadha? Waaba kaa shakiyey, Sahra. Mar horaan waxaa sheegay bacad. Maxay tahay gabadhaasaa u dilaysidoo shamiitadaasi qabowgaas ku dhex dilaysid?
Cunugta way waalanta, ma quman cunugta. Maalin kasta u sheegaa, maskaxday ka jiran tahay. Maxay ka soo raadin?
Maxaad u sheegtaa? Maskaxda adaa ka jirsiiyo, maskaxda ka gubay. Fiyuuska inta ka gubtaad rabtaa inaad hadda aad ayada
Ani si oguba hooyo, cunugta ma soo ma aqaani be. Naa habarna kuma ii badbaadi.
Dahabka hooyaday keen.
Maxaa jira?
Dahabka hooyaday igu dishay ma keenay idhaahdee.
Maxaa jira? Iqro, maxay kuu tahay gabadha? Ii sheeg.
Habarir.
Naa kuma ii habaryar.
Bartay baa waxaa saa kuu
Kuma ii habaryar.
Hooyaday mala dhalanin, qaraabo waaye.
Mar dambana ha soo raadsan.
Baray.
Hadaa hooyaday iisoo dirtay dii dahab makusiinay ku dhahday.
Ma adin adaa kaa qaaday ilmaha saqiirka oo
Hooyaday ay soo dirsataa ah.
Gurigaan imaatay baan haddaaba hadda wax fahmayba.
Maya hooyo, bes adi naftirkaada bes.
Hore dahab iyo waxaad soo samaysaan kaa bixiyey.
Hooyo, bes adina ha iga badbadin.
Dambaysaa rabta dahab iyo dhibaato inaad aniga igu keentid. Waad qaldan tahay. Gurigaan gabar baad ka tahay, gabarnimadaada ku ekow. Gurigaan martiday timaado, qof yar iyo qof weyn midna ma dhibaateyn kartid.
Hooyo, qoftan adi wax ma kaa gelin. Ana isoo raasta qoftaan.
Sahro, anigu hooyadaa camal baana.
Hooyo, ma ogahay, laakiin
laakiin kuleeda waa kaa qabanaya, waana qaldan tahay. Qaladkaaga qaado. Gabadha yarta halka haddaa maanta aan joogi lahay soomaa dishan maadad martisay.
Cunugta way waalan tahay. Ani daan kuu soo qaadin hooyadeed.
Hadday waalan tahay, inta ayar qabatay banaanku saartay.
Ee daan kama soo qaadin. Inta ani intay kusoo booday halka ay qabatay, ayadaa ii bilowda jugta dhan, ayadoo intan la eg.
Sahro.
Hooyadeedna waxba kama soo qaadin.
Shoog hooyo, gabar baa tahay oo waxaa laga yaaba berri ka maalin gabadhaan oo kale inaad dhishid, hooyo u noqotid.
Tan oo kale Ilaahay intuu isiin lahaa ha saqiirto, maba rabo waan cunug noocan.
Maxaa yeelay, subxaan Allahi.
Taagan hooyo ma rabo, ha iska dhimato cunug noocan oo kale hadduu Ilaahay siinayo.
Masanaad la aasneed ma waxaana la aas ma suu
Hooyo, malaa'ig maxaa cunugtan way dhibtay, habeenii maalin ay daba taagantay. Maxaa daba dhigay cunugta yarta? Ma ayadaa saaxiib lahaa?
Ani maanta bisaa lii kaa soo diray, maxaa?
Dhegeyso.
Daraad soo ka halka kugu imaanaya maaha maalinta horeysa.
Dhegeyso, ayay Macan ayada iyo hooyadaa waa wada hadlaya. Faraha ka qaad, ka tag labadooda. Aya hooyadaa usoo dir, ayadaa la hadlaysa, dahab ka qaadanaysa. Hadda kadib goobtan haba imaan. Adaa soo haray, Saaro. Ilaahay ka boqo, dib isula yaab. Mar dambana nafsigaana in kugu yimaada laga yaabo. Gabarna waa dhali doontaaye, dib iskugu naq.
Lagaa jarayaa hooyadii inuu ka jijibin wallahi.
Weligayba noloshaan kale ma arag.
Hay, war qof fadhi soo saara maaha.
Owe.
Oo way waran.
See tahay?
Soo fiicna?
Fiican tahay.
Ilaahay mahadi. Waa fiican, waa fiicannahay.
Xaaladdaada gaari ka soo Waa ku fiican ow, see tahay?
Maxaa haysaa? Waa la wanaagsan yahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Khayr khayr.
Xaggee ka timid?
Waxaa ka imaadeen gabadhaa saaxiibana gurigeeda.
Haa, waa gartay.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey.
Iska jir aa guriga.
Xabse maxaa isku tihiin? Iska dhaaf, meesha ka dhexi maaye. Xabse gurigeeda maxaa ka qabataa?
Xabso adar maxaa ka qabanaysa xagga? Xabso maxaa naga dhexeeya?
Yah.
Adiga xag waa kugu arkay, maxaa jiro?
Hadda anigu dee soo Hodan hooyadeed maahan arrinta hooyada, soo arrinta Hodan kuma aanan jirin howlaheedii.
Islaanta Hodan hooyadeed miya? Aqoon uma lihi ana islaantaas inay Hodan hooyadeed tan fahanta. Xabso gooni aan u garanaa, Hodanna gooni aan u garanaa.
Yah.
Hodan gooni aan u aqaanaa, Xabsana gooni aan u aqaanaa, ma fahante?
Haye.
Maamadan gabar u shaqeyso, gurigeeda ka shaqeyso.
Hee.
Aan ani saaxiiba nahay.
Haye.
Gabadhii aa u socday oo jikada ku jirto.
Haye.
Marka saasaan meesha ugu kulanna ani adi.
Oo adeer kaalay.
Hee.
Waxaan moodaya gabadhaadu inay ii sheegtay.
Maxay ku dhahday?
Hooyo guriga Xabsaa laga helaa.
Waxay u leedahay waa laga helaa.
Hee.
Gabadhan aan u imaadaa.
Oo mar walbaad timaadaa?
Haa, gabadha saaxiib.
Ee maaha Waxa macnaha ee
Joogitaan Maaha.
joogitaan maaha.
Joogitaan wax lama jirto. Gabadha waxaa waaye waa iska yara xanuunsan tahay marmar leen qof saaxiibo maxaa loo in la iscaabi maahan.
Waa runhaa.
Ani gabadha saaxiib ugu dheer waaye, saas darteed markay xanuunsantao kale way ii wacataa, waxaa ka caawiyaa guriga hooshiisa. Saaxiib isku dheeraan nahay, howshaa laga qabtaa, saas darteed ay igu aragtay cunta yartaa meesha ee wax kale ma jiraan, intaas le waaye. Xabsana aqoon dheeraada maanta inay Hodan hooyadeed tahay maba ogeenba adaa.
Maya, waa waray, waa Hodan hooyadeed, waa qof aad u wanaagsan, waa qof dabeecad fiican, waa macnaha waa qof la afgaran karo.
Maamo wanaagsan waa ogahay.
Anigana sababahan u imidba haddaan Xabsa halkan joogin, sababtu waxa weeye kiisaskan dhacaya Iyo waxaan reerkayga dhibaatooyin haystaa jira. Marka qofka keliya ee wax daberi karaa Waa ayada, oo haddii ayadu ila shaqayso yacni.
waa ayada. Maya, horta qof wanaagsan waaye maamada intaa ka bartay. Qof degan oo aad u wanaagsan waaye. Koley waana ku xalina u maleyna arrimahaas.
Maya.
Maama aad u fiican waaye.
Insha Allahu tacala. May, waan yaabanaa, gabadhaadana waa weydiiyey, waxay tiri hooyada guriga Xabsaa laga helaa, ilaa hawlo waa hawlo noocaasa.
May, gabadha xagga igu aragto. Wax badan xataa anigoo wada waa la imaada guriga.
Dhib kale male.
Wax kale ma jiro.
Marka ana Xabso waa u badbadanahay insha Allahu tacaala. Hadda xaggee u socotay?
Ani hadda waa gabar kaloo saaxiibnaha gurigeeda u jeeday.
Maasha Allah, maasha Allah, waa yahay.
Kaala baa ku yar kaftamiya ada naftirkaa Xabsa beriyaa waa ku dul wareeganaysaa male, wax kale ma jiro.
May, wareeg kale maaha. Hawlahan kiiskan Xabsa, horta Xabsaan kaaga warramaya. Waa qof dhaqan wanaagsan. Waa qof aan is afgaran karno. Waa qof waxa weeye haddii yacni wanaag lagu socdo inta meeshaan ka arkay ma carruurtayda iyo reerkayga arkay.
Haa, waa ogahay.
Xabse waa qof macnaha yani aad iyo aad u dhaqan fiican, soomaad garan?
Maasha Allah.
Hadday xal tahay iyo haddii ay macnaha nuuc kalaba tahay, laakiin waxa weye anigu oday baan ahayo, odayna had iyo jeer cidda la shaqayn karta ee la dadaali karta ee kiiskan la soo saari karta ayuu raadiyaa.
Unbuu ag joogaa. Aad iyo aad.
Waana ay macnaha Hodan inay aabba leedahayna weli miyaan u tegey?
May.
Anigu hadda Xabsa waa qofaan ku kalsoonaa. Marka kalsoonidaas baa jirta, adeer, wax kala ha u qaadan.
Haye adeer macaan.
Ya adeer.
Mahadsantahay. Haddii adiga wax kale ma jire, saa isku ogow leeya.
Yaada may, waa gartaa, hadda waad i fahamsiisay.
Haye adeer.
Anna wax kale ma jiraan yaa.
Haye, waa soo ognaani haye.
Waa ii hoosgelisay, waa kuu jeedaa, waa wareey.
Saaka dacbilaashaa karsanaysaa, saasaa lagaa rabaa inaad cuntada isbartid sida loo kariyo, maaragtay, gabar iska dhigtid una naag weyn. Aaway darmuuska shaaxa ku jira?
Midaa ku weydiin maaday. Laakiin marka hore shax shubo.
Dhib malaa, i weydii.
Waxaan rabay inaa isoo tusto guriga hooyadii cusub hadda loo dhisa asheeg sheegaysa.
Guriga hooyada?
Aa.
Ani ma hadda guriga hooyada ma aqaaniye, afka waa ka maqlaaye inay meel degta ayada la ii sheegtay.
Oo adigu ma soo arkin?
May, ani hooyada gurigeeda ma aqaan meeluu ku yaalo, ayada unbaa igu lahayd. Maxaa waa shaaxan kii xala waay miya?
Maya, shaxaala la karin dagaal.
Kii xala hara waay, haye.
Ma aha.
Guriga hooyada hooyo ma aqaani meeluu ku yaalo itmaacan aniga.
Aysa ma sheegin nin guri cusub ee loo dhisay?
Haa, hadda ayada igu tiri aniga guri cusub aa la ii dhiso, halkaas buu ku yaalaa kan baaye, ayadabaa igu lahayd, meeluu aniga uga yaalo ma aqoonba uma lihi.
Teeda kale shalay guriga hooyadaada kowdhe.
Aniga guriga hooyadee Aa aade?
Haa. Haa.
Guriga hooyadeena ma taqaane? Haye, hooyo saa ahayd?
Wallaahi maamada way iska fiicneed. Too joogta dahab hooyadii ka qaadatay.
Tu joogto?
Haa.
Yaa ahayd tan joogto? Ma gabadha guriga ka shaqeyso?
Haa, tan shaqaalada ah.
Maxaa hooyadaa iyo shaqaaladaas isbare?
Waxay tiri dahab isii iyo tabarcaale u qaadatay.
Haye.
Dahab isii aroos ku aaday iyo sid.
Dahabku sid ahaa?
Haa.
Dahabku muxuu ahaa marka?
Waa dhago.
Haye.
Katiin, faraanti, jijin ka qaadatay.
Hooyadaa dahabkaas dhan markay bixinaysa ayada caafimaad ma qabin miya? Shaqaalo oo aqoon, naagta aqoon may u leedahay si u siisay?
Aqoon ay u leedahay, haa, aqoon ay u leedahay. Teeda kale hooyada dahab badan haystaa mogtay.
Dhib ma aha, haysatee. Maxaa hadda iladaa hooyadaa dahab marka hooyaday soo ma joogin guriga?
Ha, shal naagta dahabka lii diray, kaca dahabka yaa soo qaadaa la dhahay.
Haye.
Ha i qabatay, ha i disho.
Hooyadeena maxay qabanaysa markay ku dilayso?
Way iga celisay.
Ayadaa kaa celisay. Ah, saasay dheh, because hooyaday oo guriga joogta naag ma ku dili kartaba adiga.
Waa mar ay dhammaysatay maamada qaylada maqashay.
Adi maxaa u qayli weysa inta ayay ka celi, maxaa u dhihi weysa ayay ku tahay?
Afka i qabatay.
Afkay ku qabatay.
Marka maxaa rabaa naagtaas mata inta u tagno soo dilno, dahabka aan soo qaadano.
See naagta kuu dishaa? Na bix, anaa ku raacaye.
See dahaba haddaa hooyadaa ka qaato, hooyadaa igu imaatay.
May, hooyadaa qalad waa, hooyadaa qalad ay ku leedahay inay adig ku dirto ma ahayn, inay iyada ka doonato ay ahayd inta telefoon u dirto.
Way mashquulsaneedno.
Ya?
Naag shaqaale mobile ma haysato, mobile laan waaye.
Naag shaqaalada?
Haa.
Hooyadaa ma taqaano meeshay degantaa naagta joogto ka shaqeyso?
Guriga hooyadaa ay joogtaa.
Maxay uga doonan weyse marka daradeeda markay adig ku dirayso ee adi naag kale ku dilayso?
Soomaalida May, naagta inay soo
Hooyadaa maskiin ma ahane, fiir.
Maskiin waaye maadey wallaahi. Haddana shalay dhan way mashquulsaneed, dukaan ay furatay.
Dukaan?
Haa, dukaan.
Beenta igu cabinee, fiir, hooyadaa dukaan lacag ay ku furata ma haysatee.
Hooyadiisa lacag kaysa way haysanin.
Yaa siiye?
Maxaa ma garanayo laakiin.
Bas de beenteed waaye. Dukaan hadda dhaweeda maxay ka shaqeysaa? Guri dadoow ay joogtaaba lagu yiri. Calaa kul xaal dhib ma lahane, anaa kaa soo hooyadeen wacaa kow dheh.
Naagta waxaan leeyahay gabadha dishay hooy guriga ka buri, dahabkana ka qaat. Haydhe.
Si xun oo dilina shalay way dishay naagtaas.
Dhib mala, anaa hooyaday wacayo, hooyaan u sheegaa, waxaan leeyahay hooyo gabadhaas gurigaaga joogto dahabka ka qaad dadow. Haydheh, adigana intay ku disho waa lagaaga caaraa, xabsi u gelaysaa intaas.
Hala ii qabta anaa.
Cuntadaasna yo kaa guban waay.
Eedo, maxaa kugu dhac? Maxaa la weynaysaa?
Waa la dilay, ana juga igu maqan.
Iska dib dabkan horta yaa ku goonin kaalin soo istaag. Yaa ku dilay? Yaa jugta kugu dhiftee?
Naaga i dishay.
Maxay kugu rabtaa naagta? Maxay kugu dilay?
Hooyadii ay dirto kowdhi shalay.
Haye.
Naag baa waxay iga tiri dahab igaaga soo qaad.
Hooyada? Oo hooyada dahabka yaa ka qaatay?
Naagaa toorcaalo u qaadatay.
Haye.
Naagta intay qabatay ku ti afaarahaas maxaa ku geli, dhulka i dhigatay, way i dishay.
Intee kugu dishay?
Oo guriga Hodan hooyadeed.
Xaafadaas yaa ku geeyey?
Hadda waa guriga Hodan hooyadeed soo ka siin.
Ee anagu ma naqaanay saacadu ku tagtay.
Anu waan ka saar gurigaas maxaa?
Yaa ku geeyey? Yaa kuu jooga gurigaas oo aa u tagtay?
Ma i fahmin yaa.
Waan ku fahmay dee, guriga waa tagtay, sababta u tagta maxaa waaye? Waa lagu dilay.
Shaqaaladaasaa dahabka igaaga soo qaad la dhehe.
Haye.
Guriga Hodan hooyadeeda ka shaqaysaa.
Haye. Oo hooyada dahabka intee ka keentay? Ayadu yaa u keenay?
Maxaa hooyadii daab u diiday oo naaga daab u haysataa?
Oo hooyada haddii dahab haysa, naag shaqaala inta ku dirto, waa naag shaqaala ku disha haddana.
Saa ii diidi kartaa waxaas igu dhahay daab maxaa faaraha sii wadin dhulka intay dhigtay i dishay.
War naagta ku disha, anugu naagta u baahanahay, wixii meeshan ku qarsoona u baahanahay in la kala cadeeya u baahanahay. Intee adi wax kaa gaareen? See wax u dhaceen? Iga dabagee hadalkan meesha aa ku laalaaweysid, ma fahmin eedoy aniga.
Alaa kul alxaal naagta soo kac u tagdi bug iyo xadag soo garaaco.
Naagta ii geey, intee joogtaa? Aaw gurigeedu?
Hodan u tag gurigeeda intee way?
Aaw Hodantee?
Oo fadhigay joogtaa. Fadhigay joogtaa.
Cunugta yartaa isoo daba mareeyaan biciddaa madaxa iga galeen sug. Aaw Hodanta la sheegaya? Naa Hodan. Haye, meeshan telefoon iska isticmaale. Fiiri, gabadha yartaa qofka iga dilaa u baahanaha oo gurigiina joogo.
Ya.
Gabadha yartaa qofka iga dilo oo gurigiina jooga u baahanaha, ii geey.
Aniga wax qofki dilay hata warkaas xaqiiq uma hayo, kow dheh.
Haye.
Waa ii sheegtay, anigana waxaa ku dhahay waa soo hubsanaa, hooyaday la hadlaaya ilaan hooy waxay igu tiri hooyadaa iga celisay igu tiri, soo ma ogid?
Ee hooyada hadday kaa celisay, maxay inugu soo sheegi weysay in naagta shaqaalaha ee gabadha guriga ku dishay? Waayo ula aamusta hooyada naxliga meesha ku jiray ee hooyada ula aamusta ayadoo og inay gabadha shaqaalaha
Inay hooyaday og tahay iyo in kale maxaa laga ogyahay? Cunugtaa inay iska leedahay.
See iskaga dhahaysaa?
Cunugta tees kale maxaa geeyay gurigeyga?
Weligeed iskama aysan dhihin naagaa dahab u dirsatay. Yaa dahabka u dirsaday gabadhaan ay sheegayso?
Waa qaldanta, hooyadeeda u dirsato waana been. Gabadhan deerta beenay sheegaysaa, kow dheh.
War
Ayadoo wareegaysaa meel kale lagu soo dilay. Arrintan waa soo ogaanaa, kow dheh. Aniga waxbaa igu qaylin tees kale, aniga dumaashida halkaas markaa kasoo geshid ee naya hodan ah ay dhihin, waxaas waa kugu ceeb. Maxaa kaa qaldan?
Waa kuwa ceeb, maxaa ta cunugta yartaa naga disheen dee? Maxaa ku dhihi waay wixii afkii kasoo baxaan dhaa markaa xanaaqsana aniga.
Eedaha maxaa aniga gabadhaas dili dilay, ani miyaa dilay?
War gabadha haddii la dilo maana, war fiiri, ani horta faraha igu soo taagin.
Dhegeys. Horta su-aalaa ku weydiiyo, su-aal.
Ay.
Midda Sahro la yiraa, aniga dahabka maana aqoon, kow dheh. Dahabkaas badanna ee gabadha sheegaysa masa lahayn saare oo sadka dhane xaggee ka keenta inay waxa la hubsado sooma?
Listen, listen, aniga naagta aa sheegaysid iyo dahabkan iyo waxa iska daba wareegaa wax aa ka fahmay ma lahan. Waxa adinka waaba qorshaa isla ogtiin ambale, adinka macnaha ma istaqaaniin.
Walaalay, waxna ma soo hubsanin, waa igu qaylinaysaa. Ani cunugta ani maaha waxa dilay, meesha lagu dilay goobjoog kama ahayn. Arrintan waa ii sheegtay, waana soo ogaanaya ku dhehe.
Ma cunugta jikada ku jirto oo wax karinaysa aa u tagay oo iyadoo ooynaysa aan leedahay ma la dilin.
Adigna haddaa ku dhahaya ku dheh. Ani lama dilin kuma oran, kow dheh. Arrintan anaa soo ogaanayo, waxa guriga ay ka dhacayso gurigayga maaha.
Haa, waa gurigaaga.
Waalidkayga anaa la hadlayo. Hooyaday waxay tiri aa goobjoog ka ahayd, hooyan wareysanaa waxa dhacay, waan idinku soo warcelina wax kale miyaa jiro?
War ani Goobjoogaa sheegaysaa, aabaha ma goobjoog ka arrintaas? Haddee hooyada wax ka ogeed ee naga qarisay, tii in ku dhacda adinka dhawa ka shalaanaysin. Gabadha yarta ayadoo in la dilaa arkaysin inaad wada aamusteen.
Ku sheegaa.
Haddee hooyada ay tiraahdo waa ogaa.
Dheecilaa u gootaysa ani miyii oray
War fiiri, hooyada hadday tiraahdo waa ogaa arrintaas ee soo cadaato, adinka dhan isku dambiyaa tihiin. Wax la qarqariyo meesha ma yaalaan.
Mr. Basto, or qolgaa gal.
Ayay Mr.
Orod.
Ay. Ay, sete.
Fiican tahay?
Fiicanahay.
Maasha Allah.
Xaaladda?
Gabar weyn baad noqotay. Saasaa lagaa rabaa. Ii waran, waan ku fiicanahay.
Fiican waa.
Warka keen.
War waa jiraay.
War waa jira?
Haa.
Haye.
War waa jiraa.
Ayaanta saa u weynaad.
War waa jiraa iyo meeraysi. Horta maxaa intee aadaa ayeeyo?
Ayo, anu meel badanaa ma aaday, zaaid ma wareegi, laakiin waa wareegaa.
Saa-id uma wareeg, laakiin waan wareegaa.
Haa.
Aabbaha hadduu ku maqla ka waran, waan wareegaa.
Bag iyo xawad i garaacay.
Ya?
Bag iyo xawad i garaacay.
Maxaa marka day gabdhuhu intaa markii la eegyihiin wareegga wax u fiican maaha, ma ogtahay?
Sax.
Hadda gabar yaroo soo baxaysaa tahay, aqligaagu seef ma aha, waa lagu sirsiran karaa, soo ma ogid? Ya ayeeyo, mise waa weynaata wax iska dhigaysaa khatar? Ya gabdhaha marka intaa la eegyihiin niman baa meelaha ka egeegta, yaan lagu eegan oo lagu siran. Gabdhaha waa la sirtaa. Yani 10 jeer baan kuwaaniyaa, wax kuu sheegaa, laakiin nima maqashid, ma garanaysay waxu jiraan. Ya?
Waxaa ay wax ku sheegi karo waa.
Maxaan sheegay?
Waa dilanahay, ani waa la dilay.
Yaa ku dilay?
Naaga i dishay.
Halkay joogta?
Guriga waxay joogtaa Hodan hooyadeed.
Maxaa ka jira guriga Hodan?
Waxaa ka jira naag ka shaqeysaa jirta koodhe oo shaqaale ah. Maamadii hooyadii.
Adiga guriga Hodan iyo maxaa kugu wareejinay? Ma hooyadaa baa joogtaa? Waataa maalin dhaweydna war ii sheegaysay.
Maya.
Naa warka runta ii sheeg ayeeyo, runta ii sheeg. Day waxa dhow soo bixi doonaan, ha iga qarinin.
Ma anay runta ku sheeg, wax kasta ku sheegay. Naag ka shaqeysa hooyo dahab u geysno.
Ya?
Naag ka shaqeysa.
Baa hooyadaa dahab u geysa?
Haa.
Haye.
Tabarcaale u qaadatay.
Hooyadaa waa is aragna, waxay igu tiri guri Hodan baanan u tagin, Hodan baanan aqoon. Yaa waxaa kugu yiri? Waaba iswaashayba, waa tii maalin dhaweed gawda kaa saartay.
Haa.
May maqlaysaa? Waxaa jira runta ii sheeg, naaya, ha igu dheeline. Mise soo waal baa lagu yiri ayeyda?
Ma anay.
Waal baa lagu yiri, soo maahan?
Iyadii taa jeclasi kuwala.
Maxaa marka dhacay?
Naaga xagga joogto shaqaale ah.
Haye.
Dahab ka qaadatay.
Haye.
See tiri, anugu xagga ma aadi karee, kac dahabkii doon.
Haye.
Markaa naagta dahabka weydiin ii dishay. Se ii weydiin kartaa dahab?
Oo hooyadaa ma taagnayn miyaa meesha lagugu dilay?
Maya.
Ya?
Maya.
Fiiri, haddaba war baan kuu sheegayaa, waxbaad iga qarinaysaa. Waxaad iga qarinaysa ma ii sheegaysaa mise ma ii sheegaysaa?
Ey, ana wax makaa
Naa ayay layna, waxbaad qarinaysaa, ii sheeg. Maxaa guriga hooyadaa, hooyaday baa dahab geysay kan? Naa waa maxay waxa adiga hooyadaabaa ii kaa soo dirtay, soo maan? Oo ayeeyo waa ku tiri confuse ka dhig ayada dhan.
Maya.
Ya?
Maya.
Sabab marka hooyadaa see dahab gurigaas naag shaqaalaa joogta u geysaa?
Aroosa ku aaday diiwa dhahda maxaa?
Maya, hooyadaa guriga Hodan, maxaa Hodan ma ogtahay gurigooda inay hooyadaa joogto?
Ma ogo.
Ya, ma ogo. Ha, haddaba anaa idin baaraya, baaritaan dheera rabtaa. Waxaan Haddaan kugu helo fursadna, ta kugu dhacda iga akac.
Ee, aniga ku jiri.
Aawa aabbaha?
U jooga.
Orod, anaa aqaanee.
Yaay. Bisinka, bisinka, bisinka. Sabax, sabax, hooy, nacali hooy, please. Nacali, nacali hooy, please.
Bismillah, maxaa dhacay?
Hooyo, sabax.
Na maxaa dhacay? Inta ii wadaa maxaa? Naya ku bursanaya, maxaa qaldan?
Qofna ma bursanayo.
Hee, maxaa dhacay?
Gurigan waxaa ku dad ku sheegay ma maqlin.
Maxaa ka dhacay guriga? Maxaa ka sheegtay?
Bismillah, qof walba war been baa u sheegay kow dheh.
Adiga warka baryahan aa wada muxuu ahaa? Waxa maxaa ku geliyey? Maxaa sheegtay?
Waxaa sheegana inaad naag saaxiibtahay dahab ka qaadatay.
Adi sheekadan dahabka aa iqro meel kasta ii marinayso maxaa waaye? Hooyadaa ceebeynaysa. Adi dahabkan baryahan aa ku waalato meel kasta aa la istaagaysa maxaa waaye? Soo ma ogid inaa hooyadaa ceebeynayso? Midda kale, sheekadan dahabka intee ka keentay? Aan ku hagaajiyo waxaan.
Anaa hagaajista, anaa ku ceeboonaya, ku ceebasturayo.
Iqra, beenta maada aqaani jirina, maxaa qaldan baryahan? Bal ii sheeg, maxaa ka dhacay gurigan?
Ana gurigaas ma kula rabi. Taada kale dadkan dhan waa u sheegay gurigaas oo soo socdaan yaa lagugu arkin.
Maxaa ku dhahday? Hooyadii xag joogtaa?
Maya.
Hee.
Hooyadii maame saaxiibiyin, gabar saaxiibiyin hadaa.
Maxaa u dhahday? Maxaa u dhahday iqro? Maxaa u dhahday? Maxaa ii ceebeenaya hadda guriga hadda ima
Kaan ku soo
ada ana ma ii talinaysa iqro? Hadda guriga maxaa dhahday?
Maya.
Ii sheeg, maxaa ku dhahday dadka? Beenta aa sheegta maxay tahay? Ii sheeg bal.
Maxaa laa iyaga kacsanta, cirkay jirta, xagga usoo socotaa.
War ha kacsanaata haddee rabtee, maxaa ku dhahday ayayda? Ii sheeg, waxa u sheegtaa rabaa inaa ogaado.
Waxaa ku dhehe Ana horta idishay, ota idishay.
Hee. War anigu waan ku dila, anaa ku dhala, maalin habeen aan ku dila, dilkay maxaa dad kale ka galay?
Saa waxaa dhehe shalay waa lisoo dilay, hooyaday saaxiibteeda soo dishay.
Alla balaayo, madaxa isku gelisay, hooyaday saaxiibtay dishaa.
Gurigaas. Guriga Hodan hooyadeeda joogtaa, naagtaas la iisoo dilaa ku dhe, daawi hooyaday ka qaadatay ee haddaba naag kale meeshaas geli, adi meeshaas kasoo baxa.
Ani markaa ilaadaha waa i dishay, ani anaa ku dhala, ma fahante? Dilkaygana cid aan kala tashanaya ma lahan. Ani haddaa wax khaldan kaa arko waa ku dilaya, waa ogta weligay ma ku dili jirin, laakiin baryahan waxaa bilowday inaa war sheegtid, inaad dadka weyn daba socsocotid. Anna intaa warka ay waxa ku dhex jirtay maalin kasta waa ku dilaa, waa kuu sheegay, cashireena ku noqonay.
Haddaa ka dhex bixi weysid dadkan iyo warkooda, ma fahantay? Ee adi barnaamijkan dahabka iyo waxaan Iqro, ani waa ku aqaanaa maskaxdaada yarta ah, waxaas ma keenaysee. Qofka kuu soo dhisoo ku dhahe hooyadii dahab ay qaatay iyo hooyadii walaasheeda dahab qaata dheh, yaa waaye qofka waxa kuu hagaajiyey oo barnaamijkaas kuu keenay? Yaa waaye? Runta ii sheeg.
Qofna koodhe, anaa doohadan u sheegay.
Maxaa u sheegtay?
Oo Nimca waa u sheegay.
Inaan gurigaas joogaa?
Oo ayey waa u sheegay.
Inaan xagga joogaa?
Maya.
Hodan maxaa ugu sheegtay? Alla Iqro, adi kaw makaasi Iqro, waxaa ka baqaa inaad nafta inaad kaa gooyo.
Oo iga
See ku yeelaa adi adoo nool ku xawaalaa? Maxaa warka hooyadaa maxaa uga waramaysaa maalin kasto? Afaarey ka baxsoo kuma dhihin daraa dhow soo waxaa ku dhahay afaaraan ka bax.
Waxaas dhima leeyahay. Fiiri, hadduu adi falanka ah dhibkan dhan iskaa bixin lahayd, raadi.
Adaaba gelinaysa maalin kasta bad hor la ay gelin, iska bixi iska maalin kasta wax adi aa keenta ma barnaamij u raadiya, Iqro.
Waana shaqaada dadka ay dhibi gurigaa ku yaalo. guri kale.
Kanba shaqaale Soo kama ahaan jirin.
Ma ka ahid.
Kan ku noolaa shaqaalaa ka ahaa saa hadda xornimo waysa uma haysanin. Iqra, waa ku baryaa, sheekadan iga dhaaf. Maalin kasta aniga ha gelin buuq, ha gelin stress. Wax aan sii xirxir adaa sii furfuri. Maalin kasta aniga waxaa samaysta waa iga furfurtaa. Maxaa kaa qaldan?
Hadda gurigaas ka fako, naa kala raadi.
Oo hadda reerka dhinac xaggee u socdaan?
Raaka dhinaca ka soo socdaan, alla khadeeyo bacdal qada xagga la imaanaa bis, yaa lagugu arkin xagga, naa kala raadi.
Iqra, waxaa ka baqaa wallaahi oo billahi tala inaan kow kaasiin doono ama kaasiin doono reerka.
Oh, Hadda yaa lagu maqlin.
War hala imaqal, hal isku soo baxo haddii la rabo. Ayagoo taagan aan ku dili, wallahi been ku sheegay. Ayagoo taagan amaad intaas kaa jira, wallahi been ku sheegay.
Dahabka meeqo ah? Waxaa sheegay dhigi.
Dahab iyo been iyo waxa loo sheegin. Uf, tuug maana qorta adaab kaa shakiye.
Tug maa maadee.
Ani maade maade iyo qosolka beenta ma rabo.
Oo ku baxar
Iqro, joog. Wallahi maade maade iyo been ma rabo. Dadkan afaarahooda ka bax, 10 jeer aa kuu sheegay.
Anaa hadda waa ka bixi taa dhibkan baxarka ku jirta iska bixisid an wax dambe waa ka baxa.
Ay waay ana aqaana waxa sameynaa, laakiin wallahi mar dambe warna ma sheegi kartid.
Ay.
Anna ima imaan kartid, ma idhi kartid waxaana jira wallahi.
Macsalaamo.
Macsalaamadaada ma ogiye. Maama Qadro, seeta?
Waan fiicanahay.
Xaaladda maxaa iga firfiirinay?
Ya.
Maxaa dhacay?
Baagii meeye?
Waa
Okiyaalaan rabay, indhaha xarax.
Duq iyo baagna maxaa la kala siiyaa? Ilaa wax lagaa baxsado maa ka baqee?